Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Qodobada wararkanaga waxa ugu waaweyn madaxweynaha dowladda Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay, isagoo ugu hanjabaaday dowladda Soomaaliya inay xiriirka u jari karto dowladda Mareykanka. Sidoo kale wasiirka hore waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Cali Xaaji Warsame oo eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni. Wararkaas oo faahfaahsan waxaa noo hayo saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow saaxiib.
Aad iyo aad ayaa u maxsan tahay Yaxya. Waa sax wararka sidaa ku sheegta waaye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, isagoo faahfaahin ka bixiyey safarka uu ku tegay dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha ayaa weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, isagoona sheegay in looga baahan yahay inay xiriirka u jarto Mareykanka, maadaama dalalka uu horay u booqday qaarkood xiriirka loo jaray. Muuse Biixi ayaa xusay in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay noqoto dal madax bannaan oo ay ka hesho aqoonsi. Waxa uu tilmaamay in guulo waaweyn uu ka gaaray shirarkii uu la yeeshay mas-uuliyiinta dalka Mareykanka. Soomaaliya maanta Mareykanka xidhiidhka ha u jarto haddii ay ku dhacaan aqoonsiga Somaliland waa mid hadda soo ifaya, ayuu yiri Muuse Biixi Cabdi oo dalka maanta dib ugu soo laabtay, isagoo oo ku faraxsan safarkii uu ku tegay dalka Mareykanka, aad iyo aadna micnaha ugu faraxsan wixii uu kala soo kulmay. Anaguna ma ogin waxay noqotaba. Haddii aan taas ka baxno, wasiirkii waxbarashada Puntland hore Cali Xaaji Warsame ayaa weerar afka ah ku qaaday isagoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cali Xaaji ayaa ku eedeeyay Siciid Deni inuu danihiisa shakhsiyadeed ka doorbidayo Puntland, islamarkaana uu sidii uu doonaya keliya u maamushay, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirkii hore waxbarashada ayaa soo bandhigay eedeymo culus oo ku aadan maamulka Siciid Deni, sida uu hadda dagaalka Boosaaso iyo sidii uu u musuq maasuqo doorashooyinka dhacay. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inuu xidhiidh xildhibaano la safan rag muhiim ah u ahaa dowladnimada Puntland, oo isagu jiro wasiiro iyo guddoomiyeyaal iyo agaasimayaal ay waayeen xilalkoodii. Madaxweyne Deni waxa uu Puntland uga tegayaa eedo kala duwan sida dagaalka Boosaaso, dhaawaca doorashada iyo dadka leynta oo uu soo xushay, iyo muran daba taagan oo sida uu maamulay doorashooyinka, maadaama sida uu doono u maamushay wixii oo soo xushay wasiiro iyo xildhibaano iyo guddoomiye gobol iyo agaasimayaal amni oo ka shaqeynaya taliyayaasha iyo saraakiisha, ayuu yiri wasiirkii hore waxbarashada Puntland. Waxaa kaloo intaas ku daray in tani ay saameyn doonto hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo keenayso inay xubno cusub micnaha xubno cusub waayeen shaqadoodii. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay wuxuu Siciid Deni ayuu sameeyey, ayuu dhahay. Maxaa la dhahaa, warkeena hadda intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii warar oo dib kusoo kordhana dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Waxaa idinka codsanaynaa YouTube-keena inaad subscribe iyo like aad noo saartaan. Wixii warar oo kusoo kordhana dib ayaan idinkaga sheegaynaa. War haddana soo gaarayna wuxuu sheegayaa in dowladda Mareykanka ay u hanjabtay dalka Ruushka, iyadoo markaasi dhehayso waan ka xunnahay dagaalka Ukraine. Mareykankan wuxuu ku hanjabay inuu cunuqabteen kala saari doono oo tallaabo cad ka qaadi doono dowladda Ruushka haddii aysan ka laabanin hadda dhibaateynta ay ku wado dowladda Ukraine. Sida wararka ay sheegayaan, dowladda Ruushka ayaa aada usii burburinayso xarumaha dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo meel walba oo ay dowladda Ukraine ka duusho. Marka xaalka Ukraine waa sii xumaanaya, dagaalku waa sii kululaanaya, siba marba marka ka dambeyso dhaqaalaha iyo maxaa la dhahaa iyo saanada iyo wax dhanba dowladda Ukraine hoos ay u dhaceen. Marka dowladaha Midowga Yurub iyo NATO oo ku kulmay wadanka Ruush, wadanka la yiraahdo Belgiumka, waxyaaba badan iyo dhaqaalo badan iska aruuriyeen. Dowladda Mareykanka waxay ku dhawaaqday $1 bilyan oo dhaqaalaha inay gudbin doonto dalka Ukraine. Marka hadda waxay leedahay haddii Ruushka uu sii wado tallaabada hadda uu hayo iyo dagaalka uu ku hayo wadanka Ukraine, tallaabo cad ayaan ka qaadi doonaa, go-aano badan ayaana soo saari doonaa, ayuu leeyahay madaxweyne Biden. Wararkaasna hadda waxay naga soo gaareen ayagana dhankaas iyo Washington. Wixii warar oo dib noogu soo kordhana dib ayaa ka maqni doontaan dhegeystayaal. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.